Dareemayaa stress 100% aan iga dhammaanayn. Xusuusaha qaar waxay iga dhigeen. Waxaa la dhahaa Maxamedkii aan waayey. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waqti aan hadda ka fikirayo waxay ku bilaabantay waqti aan hadda ka fikirayo wuxuu iila muuqdaa sidii riyo fog oo aan mar ku noolaa. Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo quruxdeeda ku kalsoon, qalbigeedana aan weli baran qiimaha jacaylka dhabta ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa noloshayda waxaa soo galay nin la oran jiray Maxamed. Maxamed ma ahayn nin maalqabeen ah, mana ahayn nin hadal badan. Waxa uu ahaa nin qalbigiisu nadiif yahay, jacaylkiisuna daacad yahay. Wuxuu igu jeclaa si aan markaas u fahmin. Haddii aan taleefan u diro anigoo leh, "Xageed joogtaa?" Isla markiiba wuxuu iigu jawaabi jiray, "Gacaliso, meel kuu dhow ayaan joogaa, maxaan kuu qabtaa?" Mararka qaar xitaa magaalada dacaladeeda ayuu joogi jiray, haddana saacad gudahood ayuu iigu iman jiray haddii aan idhaahdo waan kuu baahanahay. Laakiin anigu ma aanan fahmin qiimaha uu lahaa. Waxaan u arkayay nin aad ii jecel oo aan meel kale u soconayn. Waxaan is iri, ninkan meelna uga tegi maayo. Taasi waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee noloshayda aan galay. Maalin kasta waan ku jisaari jiray. Hadduu isoo waco, mararka qaar kama qaban jirin. Hadduu ii soo qoro fariin, saacado ayaan uga jawaabi jiray. Mararka qaar anigoo rag kale la sheekaysanaya ayaan ula kac uga tusin jiray si uu u masayro. Waan jeclaa markaan arko isagoo xanaaqsan. Waxaan u arkayay ciyaar, laakiin isaga qalbigiisa way dhaawacaysay. Habeen ayuu igu yiri, "Waxaan kaa codsanayaa hal shay, haddii aadan i jeclayn ii sheeg, laakiin qalbigayga ha ku ciyaarin." Anigu waan qoslay, waxaan idhi, "Maxamed, aad baad ii jeceshahay, intaas oo dhan maxaad ka welwelaysaa?" Wuu aamusay. Maalintaas ayaa markii iigu dambeysay arkay ilmadiisa oo ilmo indhihiisa oo ilmo qarinayso. Muddo yar kadib wuu isbedelay. Telefoonadii badnaa waa yaraadeen. Fariimihii degdega ahaa way istaageen. Masayrkii badnaa waa dhammaaday. Dareenkiisii wuu qariyay. Aniguna waan ku farxay. Waxaan is iri, hadda ugu dambayn waan tababaray. Laakiin ma aanan ogeyn inuu iga sii socdo. Maalin ayaan taleefan u diray, jawaab ma jirin. Maalin kale ayaan wacay, taleefanku wuu dansanaa. Toddobaad kadib ayaan haddana isku dayay, wax jawaab ah ma jirin. Bil kadib ayaan ogaaday xaqiiqda. Maxamed wuu iga tegay. Markii ugu horreysay qalbigayga ayaa gariiray. Waxaan is iri, maanta ama berri wuu soo laaban doonaa, laakiin ma uusan soo laaban. Bilihii ayaa isu beddelay sannado, aniguna waxaan bilaabay inaan fahmo wixii aan luminayay. Nin kasta oo aan ka bartay waxaan ka dhex raadinayay Maxamed. Mid wuxuu lahaa qurux, mid wuxuu lahaa lacag, mid wuxuu lahaa magac, laakiin midkoodna ma lahayn qalbigii Maxamed. Markii aan fariin u diro, waxay iigu jawaabi jireen saacado kadib. Markii aan waco, mararka qaar ma qaban jirin. Markii aan jeclaado, waxay iila dhaqmi jireen sidii aan anigu ula dhaqmi jiray Maxamedkii jeclaa muddada dheer. Waxaan bilaabay inaan dhadhamiyo xanuunkii aan isaga dareensiiyay. Hadda waxaan fahmay sababta uu u aamusnaa. Waxaan fahmay sababta uu habeenkaas u murugaysnaa. Waxaan fahmay in jacaylka ugu qaalisan aanu ahayn ka qofku ku siiyo ubax ama hadiyad. Waa kan qofka qalbigiisa oo dhan kuu dhiibo. Laakiin fahamkaas wuxuu yimid markii aan waayay Maxamedkii i jeclaa muddada dheer. Mar kasta oo aan arko lamaane isjecel, waxaan xasuustaa Maxamed. Mar kasta oo aan arko nin si daacad ah u jecel gabadh, waxaan xasuustaa isaga. Waxaan marar badan isku dayay inaan raadiyo. Saaxiibadiis ayaan weydiiyey, dadkii garanayay ayaan weydiiyey, baraha bulshada ayaan ka baadhay, laakiin jaan iyo cidhib meel uu dhigay lama hayo. Waxaan mararka qaar habeenkii fadhiistaa anigoo daawanaya cirka iyo xiddigaha. Waxaan isweydiiyaa, Maxamed maanta xaggee joogaa? Ma guursaday? Ma faraxsan yahay? Miyuu weli i xasuustaa? Su'aalahaas jawaab uma hayo. Waxaanse hubaa hal shay: haddii uu maanta hortayda istaago, waxaan ku dhihi lahaa, raalli iga noqo. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaan ahaa qof aan garanayn qiimahaaga, jacaylkii iyo wanaaggii iyo dareenkii farxadda badnaa ee aad ii haysay. Waxaan ku dhihi lahaa, markii aad i jeclayd waan ku dhibay, markii aan kuu baahdayna waan ku waayay. Laakiin noloshu mar walba fursad labaad ma bixiso. Dad badan waxay u ooyaan markii la khiyaameeyo, qaar waxay ooyaan markii la naco. Aniguse waxaan ooyay markii aan gartay in qof si dhab ah ii jeclaa aan anigu gacmahayga ku waayay. Maanta haddii qof i weydiiyo casharkii ugu weynaa ee noloshayda aan bartay, waxaan dhihi lahaa, ha yaraysan jacaylka uu qof kuu hayo. Sababtoo ah mararka qaar qofka aad u malaynayso inuusan kaa tegayn waa qofka ugu horreeya ee kaa luma. Marka uu baxana ma reebo wax aan ka ahayn xasuus, qoomamo iyo su'aalo aan jawaab lahayn. Maxaa dhici lahaa haddii aan sidaas si ka duwan ula dhaqmi lahaa? Maanta noloshaydu waxa ay dareemaysaa Maxamed oo aan muddo dheer muuqiisa raadinayo iyo farxaddii oo isaga iga raacday. Ilaa iyo hadda ma garanayo meeluu ku sugan yahay, aniguna waxaan la daalaa dhacayaa jacaylkii qalbigayga saaqay. Ugu dambayntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan sidii aan u heli lahaa Maxamedkii aan dayacay. Waxaa laga yaabaa haddii uu arko codkaaga iyo muuqaalkan inuu xasuusto dhibaatadii iyo wixii aan ku sameeyey, dabadeedna uu i cafiyo, anna aan qalbiga ka dareemo wanaag oo aan isu arko qof jacaylkiisii hore cafiyey. Haddase waxaan murugada la jiifaa sariirtayda, hooyada iyo aabbahay uma sheego waxa igu dhaca. 100 dhakhtar baa lay geeyey, midna xanuun iguma sheegin, laakiin xanuunka i hayaa waa jacayl aan anigu dayacay, nafsadayda ku eegtay. Iyo dhibaato waxa uu igu reebay dhibaatooyin iyo mahadho aan ka qoomameeyo, habeenkii la ooyo, sariirta aan la taaho, cidina aanay iga warhayn. Waxa aan dareemayaa cidla, waxa aan dareemayaa farxad la'aan, waxa aan dareemayaa stress 100% aan iga dhammaanayn. Xusuusaha qaar waxay iga dhigeen ruuxo. Mararka qaar cuntadii waan ka go'ay oo ma cuni karo. Waxaan u malaynayaa, waxaan isu haystaa inaan ahay dambiile. Waxaan isu haystaa inaan qof bini'aadan ah dembi ka galay. Haddase waxaan jeclaan lahaa inuu i cafiyo. Haddii uu ii soo laaban karana ii soo laabto. Xitaa haddii uu guursaday, waxaan diyaar u ahay inaan noloshayda uu igu labaysto oo aan sidaa raalli kaga noqdo. Waan u abaalgudi doonaa, wanaaggii uu sameeyena waan u samayn doonaa. Qisadii xanuunka badnaydna Sidaas ayay kusoo dhammaatay. Gabadhaasna waxay ahayd gabadh degan Hargeysa, murugada jacaylkeeda nala wadaagtay. Waxaan asxaabta YouTube-kan ku xidhan ka codsanaynaa si naxariis leh inay u soo duceeyaan.